Siyaasaddii arrimaha dibadda waxay noqotay, ma taqaannaa, wuu dhintay, wuu toosay, wuu baxsaday. Waxa allaale waxaan ka fahmay 15-kaa qodob waxaa jira arrimaha farsamadaannu Soomaaliya ka caawinana. Arrimaha farsamadu markaa waxaan u qaatay waa tumaalnimada. Tumaalnimada waynu u baahannahay oo innagu tumaalaheennii, farsamo yaqaankeennii maanta nukliyeerka inoo samayn lahaa waa innaga gumaysanay. Ee bal tumaalaha adduunku inay inoo soo gurmadaanoo wax inoo soo sameeyaan, kulay dib u soo kiciyaan warshaddii rasaastee Mahadaay. Ninkii Firdhiye, nimankii Axmed Garaad waxay rabaan inay mooshin ay xilka kaga tuuraan. Nimankii Maxamuud Garaadna ka kacay baa ka dhacday, ilaa iyo Taleex bay isaga yimaadeen. Maanta sidaad sawirrada ku aragtaan waa wax alla wixii Maxamuud Garaad ahaa yaa xilka ka qaadi kara buu leeyahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiin, meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo muuqaalka idinku soo gaadhayo. Waa jimco jeer suuban. Qodobadeenna caawa waxaynu ku soo qaadan doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo ay siyaasaddii ka waalatay. Siyaasaddii baa ka waalatay. Heshiiskii 47aad ayay maanta dowladda federaalku saxeexatay. Ma taqaannaa cidda ay la saxeexatay? Waa Kuuriyada Koonfureed. Hadda waa qoladii cidlada iska joogtay ee Maraykanku ilaalin jiray. Iyo sidoo kale Dhulbahantoo shan meelood u kala fadhiya iyo Firdhiyo xilka laga qaadayo. Labada dhinac ee ay u kala fadhiyaanee ugu waaweyn ee ku loolamaya Firdhiye xilka qaadistiisa iyo difaacistiisa ayaynu falanqayn doonnaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo ninkii Xamse ahaa siyaasaddii way ka waalatay. Safarkii wuu ka waashay, heshiisyadii way ka waasheen, iskaashiyadii way ka waasheen, arrimihii dibaddoo dhammi way waasheen. Kuwii guduhuna xaaladdoodu waxay maraysaa meel aan laga sheekayn karin marka laga reebo magaalada Xamar amnigeeda. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, heshiisyadu ha inoo dambeeyeene. Horto Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isu dhiibay Abiy Axmed. Abiy Axmed buu isu dhiibay. Soo maydaan arkayn ninkii wixii oo bus iyo siige ahaa kicinayey oo maatada soo saara ee ay u mudaharaadayeen, baddaa la difaacayaa, maya waan boodaa baddaan galaa, waan Buubaa baddaan galaa. Soo maydaan arkayn warqadda maanta baraha bulshada ku jirta ee weliba Turkiga ku socota ee Turkiga uu u diray? Waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi saddexduba ay isku meel u socdeen. Saddexduba isku meel bay u socdeen. Horta ma soo toosteen mise weli hurdaad ku jirtaan? Waxse ma kala og tihiin? Maanta waxaa la qabtay ama hawada soo gashay warqad sir ah oo ku socotay Erdogan ku socotay, Xasan Sheekh Maxamuudna ka tagtay. Warqaddaasi waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku codsanayaa in la wada hadalsiiyo Abiy Axmed, wax kastana ay iska fahmi karaan. Soo maydaan arkayn Soomaalidii la isku dirayay? Reer hebel baa baddii gatay, reer hebel baa baddii difaacaya, reer hebelow aan badda difaacno, reer hebel, reer hebel aan badda ka dhicinno. Soo maydaan arkayn waxaasi? Ma maqashay gawaan raac? Fardaha intiina dhaqanka taqaana, fardaha hal mid waa la gawaan raaciyaa. Marka lagu leeyahay, haddii lagu yidhaahdo waa la gawaan raaciyaa ama way gawaan raaceen, meel ay niyadda ka jecel yihiin oo roob ku da'ay ama saxansaxo iyo biyo markaas iyo doog uu uga soo carfay ayaa hal mid oo fardaha ka mid ah inta loo fuulo ayaa aayar wax yar tartiib baa lagu didiyaa.
Kadibna waxay socdaan hadday doonaan 2 habeen iyo 2 maalmood bay u socdaan meeshaas roobku ku da'ay. Horta wixii laydinku akhriyayey iyo guddiyadii la magacaabayey iyo ciidamada Etoobiyaannu saaraynaa iyo AMISOM ka mid noqon maayaan iyo Abiy Axmed la hadli mayno iyo Somaliland waxay gashay dembi bay gashay, Muuse Bixi dembi buu galay, waxaasoo dhammi waxay ahaayeen gawaan raac bay ahaayeen. Waad gawaan raacdeen, dee shacabkeennaa iska gawaan raacay, ilaa waxba kama ogini. Sideedaba waxaa jira siyaasad ka jirta xayndaabka madaxtooyada Soomaalida dhexdeeda, gobol kasta ha ahaato ama Villa Soomaaliya ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, siyaasadda Soomaalida waxaa jirta wax ka jira xayndaabka gudaha xayndaabka madaxtooyada iyo shaarica iyo jidka iyo shacabka dhexdiisa oo aan shaqo isku lahayn, isuna dhoweyn, bari iyo galbeedna u kala socda, warna aan isu hayn ayaa jirta. Maanta warqaddaasi ayaa la qabtay. Wuxuu ku codsanayaa si naxariis le weliba uga codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud in Abiy Axmed hal mar laysa soo hor fadhiisiiyo, waxyaalahaasna ay iska fahmi karaan, aanana kala maarmi karin Etoobiya iyo Soomaaliya. Qiyaastii waraaqda gadaasheeda waxaa ku qoran in waxa weeyaan anigu haddaan Xasan ahay aan kuu saxeexayo, kuu dhammaynayo dekeddaas iyo saldhiggaas iyo weliba dhowr kale haddaad u baahatid, ta Hobyo haddaad u baahatid xataa, Abiy Axmedoo waa kuu saxeexayaa, horta aniga uni soo mar weeyaan luuqaddu. Wiilka Raxan Weyne ee la yidhaahdo waxa weeyaan waa la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay Twitter Spaceka isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: muddo gaaban waxaanu ku saaranaa, weliba si fool xun oo khasaba ku saaranaa ciidamada AMISOM ka tirsan ee Etoobiya ee ku sugan degmooyinka Baar Dheere ee Jubbaland, Buulo Burde ee Hiiraan iyo dhul badan oo kale, Bay iyo Bakool ku sugan ayaannu saaraynaa. Isla maanta warqaddaa xogta ka dambaysa ee soo baxday waxay sheegaysaa in ay aanay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud shaqo ku lahayn la taliyaha hadlay, oo haddii ay Etoobiya iyo Soomaaliya isfahmaan, ciidamada AMISOM ee Itoobiyana ay shaqadooda sii haysan karaan, dadkan ay cashuurta ka sii qaadi karaan. Weliba dee iminka waxaaba la sheegayaa Gedo iyo Garbahaarey iyo cashuurtay ka qaadaan baa la yidhi dadka. Sidoo kale weli siyaasaddii waalata ee Xasan iyo Xamsayni ku jiraaye, waxaa shala daraad u duulay Kuuriyada Koonfureed Xamse. Xamse mar alla markii waxa weeyaan horta iminka wuxuu la jaan qaaday siyaasaddii waalatay ee Xasan Sheekh buu si fiican ula jaan qaaday. Markii hore Xamar iyo meelahan gudaha iyo muu dhaafi jirin. Arrimihii dibadda, safarkiisii dibadda markuu yimi, siyaasaddii arrimaha dibadda waxay noqotay ma taqaannaa? Wuu dhintay, wuu toosay, wuu baxsaday, waan dhimannay, waan soo noolaannay, bini aadan baan noqon karnaa. Yaa Kuuriyadii Koonfureed oo aad og tihiin waxaa dusha kaga foorara Kim Jong Un gantaalihiisa. Kim Jong Un, wiilkii jeegaxiirka ahaa, gantaalihiisa madaxa kaga foorara. Maalin dhoweed wuxuu u soo diray baarashuuddo qashin sida ayuu u soo diray oo xataa madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ku soo degay. Hadda waa macnaha waxa weeyaan qashinkii madaxtooyadiisa laga qaadi lahaabuu madaxtooyada kale ka dejiyey. Halkaasoo ay Xasan iyo Xamse naf ka dayeen. Markaasay weliba waxay leeyihiin iskaashiyo iyo heshiisyo iyo qodobo waaweyn iyo arrimaha farsama. Waxaa lale waxaan ka fahmay 15-kaa qodob waxaa jira arrimaha farsamadaanu Soomaaliya ka caawinana. Arrimaha farsamadu markaa waxaan u qaatay waa tumaalnimada. Tumaalnimada waynu u baahannahay oo innagu tumaalaheennii, farsamo yaqaankeennii maanta nukliyeerka inoo samayn lahaa waa innaga gumaysanay. Ee bal tumaalaha adduunku inay inoo soo gurmadaanoo wax inoo soo sameeyaan, kulay dib u soo kiciyaan warshaddii rasaastee Mahadaay ay dib u soo kiciyaanna ka maarmi mayno.
Waxaan ka fahmay qodobkaasaa jira. Sidoo kale waxaa laba meelood kala fadhiya caawa beeshii Dhulbahante, amaba sidaad u taqaanid maamulkii Laascaanood ay ka unkadeen ee keligood ku ahaayeen ee ay ku magacowdeen SSC Khaatumo. Nimankii Dhulbahante waxa ay kala fadhiyaan Saaxdheer iyo Xudun ayay kala fadhiyaan. Labadaa meelood soo ma fahmaysid? Waa Maxamuud Garaad oo Xudun fadhiya iyo Baharar Same oo Axmed Garaada oo Saaxdheer fadhida. Waa difaac iyo weerar. Maxaa laysku haystaa ma taqaanaa? Waxaa laysku haystaa ninkii Firdhiya waxaa lagu soo ciyaarsiiyey wiilkii yaraaya ku-xigeenkiisa ahaa, oo markii intii uu malaha Firdhiya joogay weligii aan dhaqdhaqaaqi jirin oo hadli jirin. Sida xogaha la iigu sheegay, ninkaasi ilaa iminka xataa ma hadlo, laakiin sawirradiisa unbaa la soo daayaa. Waa ragga xag jirka ah, 15 sanana gobolkan hawlo badan ka waday weeyaan, hawlo badan ka waday. Waa ragga sida xoguha la iigu sheegay isnacsiiyey reer Laascaanood iyo Somaliland. Reer Laascaanood iyo Somaliland waxay isku naceen soo ma fahmin, soo ma garanaysid? Waa dadkii madaxa loo duuban jiray. Dee waxay Dhulmahanta waxay ku marmarsiyoodeen ee ay dagaalka ula galeen Somaliland waxa weeyaan dhowr boqol oo qof oo shacab ah iyo madax iyo nooc walba leh oo madaxa loo duubtay. Ninkii isaga ahaa, ninkii Firdhiye ahaa, waxaa la yidhi: "Adigu Damul Jadiid iyo waxaa tahay kooxahan kale siyaasadda ku yar lug leh, annagu laakiin calan madow baanu u baahannahay." Ninkii Firdhiye, nimankii Axmed Garaad waxay rabaan inay mooshin ay xilka kaga tuuraan. Nimankii Maxamuud Garaadna ka kacay baa ka dhacday, ilaa iyo Taleex bay isaga yimaadeen. Maanta sidaad sawirrada ku aragtaan, soo ma aragtaan? Dhinac waxaa shirinaya oo la fadhiya Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan. Waa wax alla wixii Maxamuud Garaad ahaa yaa xilka ka qaadi kara buu leeyahay. Wax alla wixii oday ahaa ee Axmed Garaad ahaa iyo garaadkoodiina, ninkii odayga ahaa ee gala dagaalka wakiilkiisii baa shirkan fadhiya, isagu ma joogo, Xamar buu jiraaya. Isaguna waxa uu leeyahay waa in daqiiqad lagaga qaadaa, sidii Khayre waa in 7 minutes lagaga qaadaa. Haddaba halka laysku hayaan kuu sheegayaa. Nimankan Maxamuud Garaad horto Puntlandna iyagaa tuubbada kula jiray, Somalilandna iyagaa tuubbada kula jiray, xukunka Laascaanoodna iyaga iyo nimanka la yidhaha Fiqishini ayaa waxa weeyaan maamulayey. Ninkii gala dagaalka ninka la yidhaahdaa wuxuu ciyaaray lucbad iyo ciyaar aan inaba caadi ahayn. Nimankii Maxamuud Garaad Puntland buu ka xidha, oo Somaliland buu ka soo xidha, oo federaalkiibuu ka soo xidha, oo iyaga dhexdoodu isku dilay, oo labadii ilmaadeerka ahayd yaa ayaa isku dhintay oo isdilay oo isu tacsiyeyn waayey. Meel walba markuu ka soo xidhay, maanta wuxuu leeyahay: "Adeer, ma idinkaa geyaa hogaamiye? Ma idinkaa geya? Annaguna markaa ma hogaamiye ku-xigeen baanu leenahay? Ma aqbalayno. Anigana waa laygu daba faylayaa, Puntlandna waa lagu daba faylayaa." Waxaynu arki doonnaa berri iyo berri dambe, 48-da saacadood ee soo socda iyo halkaa ay luga dhigato. Barnaamijkan iyo mid lamida intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.